Dadka badh baa moodaya haddii cilmigu bato oo jaamacaadku bataan oo kani sameeya inay kafiil u tahay dadku dhaqan fiican inay yeelaan. Waa jahliga waxa kan meelahan ina mariyey. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waayo waaqaca ka markhaati kacaya. Kuwii idinka cilmi badnaa ee jaamacaadka wanaagsan lahaa ee kan lahaa, maxay dhaqankoodu noqday? Dhaqankoodu wuxuu noqday alaslixa alfataaka inay sameeyaan. Dhaqankoodu wuxuu noqday masaakiinta inay ku xadaan. Dhaqankoodu wuxuu noqday dowladaha yaryar in lagu gumaysto. Dhaqankoodu wuxuu noqday dowladaha yaryar dhaqaalahooda in lagu burburiyo. Dhaqankoodu wuxuu noqday nuclear weapon in lagu samaysto. Dhaqankoodu wuxuu noqday dunida in la saytareeyo oo dadkoo dhan la dulaysto. Idan waxaasoo dhamme cilmu ka dhashay. Aqoontii badatay ay dadka kala dheeraadeen waxay dhaxal siisay inay dadka inta kale gumaystaan ama boobaan ama dhacaan ama liidaan. Idan maaha cilmigoo bata ee waxaan leenahay waasica diiniga ah baa muhima. Si awgeed ba dadku waxay in badan isweydiinayaan, waar dhibtii badatay maxaa la yeelaya? Dhallinyaradii baa inxiraaf ku dhacay, waxaa kan baa dowladnimadii baa hagaagi weyday, waxaa kan baa. War meel kale ha u cararin. Meesha u baahan inaynu saarno waxa weeyaan dadkan waxaynu baraynay iyo cibaadaday samaynayeen suluugooda ma beddeshay? Haddaanay beddelin, waxaynu baraynaan wax sidii ahayn, waxaynu baraynaa sidii loo baahna ahayn. Weliba maantana dhufaysyadii hore ma jiraan. Dhufaysyada hore waa maxay? Xadaarada jadiidkii bay yidhahdaane dunida maanta jirtaa. Berigii hore waddannada iyo dadku qalcaday samaysan jireen. Qalcaddu maxay kaa ilaalinaysaa? Cadowga. Dee xusuun iyo qalaac iyo magaalooyinkii berigii hore o dhan dayr baa ku wareegsanaa, qalcadaa ku dhex yaallay waaweyn. Dee ninkan faraska sita iyo ninkan waranka la ordaya iyo dadkan xiimaya oo dhami kuma soo gaadhayaan, ee waad derbigaasaa idin dhexeeyo kaa celinaya. Cilmigii markuu koray waxaa soo baxay in la helo derbigan wax lagu dumin karo ama wax xagga sare ka mari kara, madfac iyo dayuurad iyo qalcaddii. Markaa waxay noqotay inay shaqo beeshay oo maanta inaynu qalcada ku wareejinno uma baahnin. Marka waxaa la sameeyey waddanno, waxaa la yidhi xuduudda yaan laynoo soo gelin, cid aynu inagu soo dayna mooyaane yaan cid kale inoo soo gelin. Oo maxaynu controlina? Dadka afkaartooda iyo dhaqamadooda iyo diimahooda. Technologygan cusubina wuxuu keenay inaan gurigaagaba aanaad lahayn, ciddii doontaa inay ka dhex sheekaynayso. Gurigaaga TV baa yaalla, mobil baa yaalla, kan baa yaalla, waxan baa yaalla. Marka meel gaaro aad leedahayba ma jirto. Reerka iyo carruurtaad hadda ka soo baxday qolo kale u sheekaynaysa, qolo kale wax baraysa oo wax u dhigaysa. Dadku wuu isu furmay. Marka waxay dhahdaan qalcad fikriyina ma jirto, mid maadiyina ma jirto. Adduunku globalization baa dhacay bay dhahdaan, wuu isu furmay. Idan xusniga quree wax ilaalin karaa, qalcadda quree wax ilaalin karaa waa maxay? Waa damiirka bini aadamka oo la dhiso, waa caqaa'idda iyo dadku waxay rumaysan yihiin oo wax laga bedelo. Waa dhallinyaradan imbihaarku ku dhacay. Imbihaarku waa markaad fajacda ee yaabto, ninkan caday cirka duulay, malaa wax walba saasunbuu ugu fiican yahay bay dadku is idhaahdeen. Wax walba saasuu ugu fiican yahay bay moodeen.